Oo qolka iska egeegayaan qol hoos ka fadhiistay. Laba gabdhood bay iscaayayaan. Laba gabdhood waxay isku caayayaan uun qalabkii haddii Ilaahay kura sharfanaa. Sidaas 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 waa laba gabdhood. Marka niyow adduunka meesha waa media, rag baa dhegaysanaya, rag baa kula jira, waa gabdho, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho muslina, waa gabdho Ilaahay karaameeyey. Sharaf dhimatay niyow, sharaf dhimatay. Marka war Cabdikariim, iga sii daa hawshaasoo halkan taliyihii booliska iyo waxbaa kuu saaran oo haddii Ilaahay kula
Waay. Maanta waxbaa meesha ka dhacayoo dowlad deegaanka. War bal suga, ninkaasaan horta siinaynaa, sug garaad, waa iska sheekaysananaa, sug. Ninkaasaan ina dhaafinaya, sug, garanba maayo, sug. Horta bal isug, isug murkayga. Suldaankaaso, suldaanka hadal inaader.
Waan inaadan anigu nin baan usoo galay inaan erey ku idhaahdo meesha ka hadlayayo.
Sultan.
May maqashaa? Halo?
Maxaad ahay marka? Haa, inaad ku soco.
Waar may maqashaa? Waar nin baan usoo galay niyo halkan ka hadlayaan islahaa dhowr erey ku dhe kowdhe.
Dheh, dheh, dheh. Hoos buu joogaa inaad.
Ninkiina wuu degay. Markaa Marka may waxba ka daba tuuri maayo maadaama daaqada saarnayn.
May dheh, may dheh.
May waxba odhan maayo inaad ere ma saarno hadda oo waxbuu isdhex dhigay.
Dowlad deegaanka aduu kasoo jeedaa?
Marka may inaad kama soo jeedo dowlad deegaanka, SSC baan anigu.
Bes haddaba waaye inaader ma jooga haddaba, waaye nabade.
Haye, hoos baan idiin degaya, haye haye.
Waaye inaader waa mahadsantay. Haye garaad, waxaan ku weydiinayaa, haye inaader waa mahadsantay, ninkii inaga tegaya. Waaye maxaad igu tiri, maxaad i weydiisaa?
Inaadeer.
Dowlad deegaanka maanta dowlad deegaanka waxaa ka dhacay dagaal ba'anoo lixaad le, 60 iyo dhowr qof baa ku dhintay, ma garatay? Hadda waxaa la sheegay dowlad deegaanka ninkii booliska, nimankii booliska ugu sarreeyey wuxuu yidhi argagixisaana soo weerartay, ciidan baa laga soo abaabulay. Ninkii ma garanaysaa ee qoladii koonfur joogtay oo mindha arabka ahaa iyo waxbaa meesha ka dambeeyay yidhaahdeen, hubbay qabteen. Hadda ciidamo badan bay usoo dirayaan, waxay leeyihiin argagixisaa meesha soo gasho, hubka dhigisa lagu sameeyo. Reerkii Arab ahaana iyo ma garanaysaa iyo waxay caga ku qaataan albaabada Arab iyo albaabada adag. Maanta magaalada Hargeysa oo dhan dhiig baa laga dawarinay, oo ilaa arabku niyo dhiigga negativeka ku badan, dhiig negative unbaa lala wareegayay, dhiig minus baa lalahaya, negative oo waxa weeye minus.
Warmiyaa waana
Arab oo dhan waa wada nayr, wallaahi bilaahi maanta Hargeysa wax kale lagama baafinay, minus dhiigoodu wey.
Bangi dhiigi waxba lahayn.
Waan yaabay. So inaga dhiiggeennu, inagu waxaynu ku roonnahay Arab iyo albaabada adag. Maanta waa loo yaabay arabkii. Adna Aadan dhakhtarkeedii bay ku yaaceenoo qof allaale qofkii wax soo qoray waxay lahaayeen hala tago. Wallaahi maanta waa yaabay.
Haye haye.
Ilaahay waa ku dhaartay. Reer ayeydii maanta waa qoslay.
Horta riyahow.
War bal maanta mataqaana ha i dhegeyso garaad, i dhegeyso, aan ku dhameeyso.
Haye.
Maanta Ilaahay baan ku dhaartay, anigoo keligiiya waa qoslay, biyo shaah baan cabayey, waa ku saxday, waan ku saxday. Meel walba haddaa gabadha halkaa inoo saaran, Ikraan Caraale wey, gabadh arabo wey, waxay soo qortay arabow dhakhtarka Abna Aadan hala tago, dhiigga hala shubo. Hargeyso dhan maanta dhiig baa laga baafinay. Waaya midda kale waxaan ogaadayba dhiigga waxaaba ku badanba minuska ah, oo inagu waxaynu ku roonnahay haddaynu reer SSC nahay, wiilasheenna badanaa dagaalama dhiigoodo dhan waa la yaqaanaayo, dhiigaan la heli karin hadday tahay dagaalka looma diro. Keliya dadka Waa A, may O plus, O plus bay u badan yihiin, O plus oo qof walba laga helayo iyo A plusta.
Waa wada A plus, waa wada A plus.
Qofkan dhiiggiisu la helayn dee khatarta ah Badanaa lama geeyo, lama diro.
Lama dire. Aad
May waa macquul waa taas macquul ma dhiiggiisa la waayaya. Marka way ka taxadarnaa inagu xoogaa, ma garanaysaa, nidaamka waynu ku yara fiicannahay.
Aad iyo Niyow inaga oo fiqi fuliyo oo aad ogeed waqtigii la bilaabay baa dhakhtarkii
Waaya. Baa maanta dhakhtar weyn, dhakhtar weyn laga bilaabay. Ka waran, dhakhtar weyn baynu ka dhisan.
Meel la dhameeyey xitaa bangigii dhiigguu leeyahay.
Dhiiggii baa haa dhiig kaydka dhiig buu leeyahay.
Dhiigguu leeyahay. Waa maxay dhiigga la dawarinayaa? Maxay dhiigga la dawarinaya?
War maanta albaabadii, war maanta meel walba dhiig baa laga baafinaya. Waan yaabay Arab maanta, waxaan idhi war kuwa meesha jooga miyay dhiig lahayn? Maxay wallaahi billaahi dal war halkan wallaahi billaahi waan yaabay. War halkan dhegeysta. Waa kan wallaahi. Marka horta dagaalkaasaa meesha ka dhacay. Maanta waxaan arkayay kuwa leh nimanka niman Caligeri iyo reer Hagari baa meesha na laayay, kuwa lehna waa arkay qoladii Habar Maxbuus, iyagu meelay isku qaadaan oo belay dusha ka saaraan dee. Markaa dowlad deegaankiina haddeer Waxay yidhaahdeen 60 kilomitir buu weyn yahay meesha laisku hayo, cagaf baan keenaynaa bay yidhahdeen gebigoodoo dhan. Xuduudiina way xidheen oo waxay dhaheen ciidamadaas Somaliland ee jidka kasoo gudbay.
Ma wayna buffer zone Wayna samaystaan buffer zone, meel ay ka ilaashadaan
Wallaahi may hadda way isku habar wacdeen New Booliskii, hadda way isku habar wacdeen. Waxay dhaheen argagixisaad xuduudda kasoo tallaabtay Somaliland shaatigeeda wadato oo nagu soo duushay bay dhaheen. Hadda wallaahi saasay dhaheen. Shaatiga bay noo bedesheen bay yidhaheen.
Ma way laynayaan, way laynayaan. Midda kale, niyow New boolisku, niyow boolisku qof bili-aadana oo waxan waxa ay sameeyaan yaqaanaa, niyow lama dagaalamo nimankan xabashi iyo canfartii iyo nimankii dee haddii Ilaahay kuraalkaas madaxa duubnaaye berigii geli jiray.
Wallaahi billahi waa qoslay aan wallaahi billahi waxaan ku qoslay dhiig la raadiyay, dhiig la raadiyay ku qoslay maanta.
Marka niyow nimankan, Cabdikariinow, waxba dhaafi maayaan ilma yar. Anigu aad iyo aad iyo aad iyo aad baan dhowr jeeray meelaha Gade iyo haddii Ilaahay ku yahay Galmudug iyo Xawaadlaha iyo Mareexaanka iyo niyow dhowr jeeray meelahaas dagaala ka dhexdhaceen. Dee niyow nimankan waa xabashi, way xabashoon shisheeyaha iyo xabashidaa ma islaayaan. Dee waxba la iscafiyi maayo, soo ma ogid? Midda kale, nimankan waa nimanka jamhadaha kasoo wada galo, dee waxba cafiyi maayaan.
Ma naxaan, ma naxaan wallaahi, ma qoslaan, ma qoslaan.
No, no, no.
Waa kale,
Ilma yar, war ilma yar.
Bal dhegeysta.
Gaar ahaan isbitaalka Biligubadle, shacabkii maanta xaqdarrada lagu Raxiim, waxaan ku sugnahay gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Biligubadle, gaar ahaan cisbitaalka Biligubadle.
Isugu yar, yar. Dhegeyso.
Shacabkii maanta xaqdarrada lagu laayay ay ku soo duuleen ciidamadii shaarka dowladda xidhnaa, dhaawacoodii oo la keenay magaalada Biligubadle, dhaawacaasoo aad u badan. Waxaan xasuusinaya wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland in gaadiidka ambulansku uu aada u yaryahay, dhakhaatiirtuna ay aada u yaryihiin, dawooyinkuna ay aada u yaryihiin, sidaa ula socdaan. Shacabkana waxaan leeyahay, cid kastoo idinku soo duusho si aad iskaga celiseen baad iskaga celinaysaan. Waxaan halkan oo kale fariin uga diraya ciidamada jiidaha jooga ee qaranka, weliba beesha Arab, sida ugu dhaqsaa badan looga soo baxa. Halkana idinka baahan, jiidahana laydinka baahan yahay, ee jiidaha laydinkama baahna. Deg deg halkan uu soo gala. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhalinyarada qurbajoogta, qolqoljoogta, in aad iyo aad laysku muujiyo, halkaana lasoo wada gaadho.
Waaya.
Waaya.
Halkaasaa la kala maraya.
Wuxuu yidhi aadna maxay tidhi? Laascaanood cusub baynu dhisanaynaa dumiya, Laascaanood ya Laascaanood dumiya. Marka dee niyo wata waa ku furan tahay magaalada yareyd ee Balligubadle. Aroortii way soo gelayaan, xagga kale u rogayaan, waad ogaan doontaa aroortii. New booliska adigu waxaad ka hadlaysaa bafarsoon iyo xuduudaye, way soo gelayaan aroortii, xagga kalena waa u rogayaan. Alla dhiiga, dhiiga, alla dhiiga, arabka, arabka.
Way soo socdaan, way soo socdaan ba anaaba idin idhi waaya.
May Kaa badaynayaan.
Garaad, aad baa u mahadsanta. Garaad, meesha keliya meesha hawshaasay wadaan, berri bay imaanayaan baa laleeyahay. Waaba ka go'an tahay, cagafyadii bay sitaayeen. Midda kale, meeshan laleeyahay iyo meeshan keliya gaar kuma aha nimankan Arabka ah. Kuwan Ciidagalaa la marinayaa, kuwa Habaryoonis baa loo socdaa, iyaga keliya looma socdo. War deegaanku Markan way tashadeen de.
Looma socdo. Dee maya, Burco laga Hargeysa waa laga gurmaday, soo maha?
Wax badan bay meesha
Waxba ku kala qarsoon dadka, waxba kuma kala qarsoon dadka, waxba kuma kala qarsoon.
Meelo badan, meelo badan.
Ha, dadku wuxuu makhaayad buu wada Ha, makhaayad buu wada fadhiyaa.
Wayba arkaan iyaga laftarkoodii.
Markaa dee argagixiso iska soo duulayso dal kale intay kasoo orodo dal kale kusoo duulaysaa meesha, maxay moodeen? Miyo waalayin dadkan? Nimankan ama cid ha laayeen ama yay layn, xuduudooday joogaan. Xuduudooda haddaad weerarto, intaad Burco ka ordo aad weerarto, Burcay kuugu imanayaan, ku dhooba qaadayaan kudhasankeer iyagu. Ya dowlad weyn oo guuna dhabarkay ku hayaan oo shadaadiin ho iifalaho, iyaduba dadka kun kun qof u disha. Marka 60 qof iyo 1000 qof iyo 2000 qof iyo waxbaba uma taqaanaa, tifi bay ka dhintaan. Ya marka weliba nimankaas waa khaldameen, khaladkiina waa hayaan, caawa waa hayaan.
Waaya Garaad, waaye Garaad, waa kusii salaamayaa Garaad. Waaye inaadir, waa kasii baxayaa meesha. Waaye, waa mahadsantahay Garaad. Hey hey inaadir, waaye.
Halkan waxaa ku qoran Adna Aadan waa maxbuus. Ogaadan isnadiisa. Talo islaantii Adna Aadan ahayd, ayeydii ahayd, ma halkaasay qabato? Kuwa halkan waxay kusoo qorayeen Adna Aadan waa maxbuus bay dheheen. Waxay dheheen ogaadeen isnadiis waaya. Haddaba aan dhammeeya, ilmaadare. Dagaalka halkaa ka dhacay dagaal ballaaran buu ahaa. Dowlad deegaanku hadda waxaa la sheegayaa ciidamo badan oo gobolka Faafan iyo Jarar ka yimi ayaa kusoo socda. Sidoo kale waxa weeye meelo badan oo gobolkan, magaranaysaa, Gaashaamo miyaa la yidhahdaa, aaggaa laftarkeeda oo la sheegay iyaga laftarkooda dee inay dad ka yimaadeen, ilaa maanta meelo badan baa laysaga yimi. Marka arrintii way baahday. Dowlad deegaankuna waxay doonaysaa arrinka inay fuliso. Halkaasay wax ka maraya waynu eegaynaa. Beesha Arab waxay sheegtay inay dagaalamayso, qorigana qaadanayso, ay iska celinayso iyaga laftarkooda halkaas, ma garanaysaa, dee meelo badan baa loogaga yimi. Waynu eegaynaa arrinkaana kole waynu falanqeynaynaa insha Allah waqtigan waqtiga ku xiga. Aad baa umahadsantihin. Waxaan rabaa laba kelmadood inaan idinku soo koobo. Gobolka Sanaag xaaladiisu weli waa sidii bay u cakiran tahay. Maanta dagaalama dhicin iyo shalay, laakiin waa laga yaabaa waqtiga kolley xilligay doonta ha ahaatee dagaalo waaweyn baa gobolka ka qarxi doona, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Haa, waqtiga sanadka soo socda wuxuu noqonayaa sanad dhimbile la iska ifiyo. Marka halkaasay wax marayaan. Waxaan kaloo idin ogaa gaari ka yimi magaalada Boosaaso, waan u malaynayaa inuu deegaanada si dhow mashaa kusoo galay, ayaan waxaanu ku qabanay meel ka baxsan deegaanka Jiidali banaankeeda ah oo u raran magaalada Ceerigaabo, maadaama halkaa uu socday. Marka gaariga gacanta lagu hayaa. Sidoo kale gaari kale waxaa jira iyaguna nimankii Barsangeli ay qabteen oo jidkaa ku jiray. Marka hadda xuduudahaas oo dhan way xidhan yihiin, way adag tahay qofku dee laysuma gudbo hadda maanta, laysuma gudbo, way adagta. Meel walba ciidan iyo military iyo sirdoon baa jooga, halkaasay wax kala marayaan. Anagu duleedka Ceerigaabaan joognaa, halkaasaanu howlahayaga ku wadanaa, qorshayaal military baanu haysanaa, shaqaa socota. Shaqooyinkaas intay dhammaanayaan ka bacdina hadda waxba idin sheegi maayo, laakiin waqtiga aad arkayd idinka idin sheegi doona. Intaas waa qodob. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo kelmad ka idhaahdo wiilkii Hargeysa ku dhintay iyo gabadhii la sumeeyey oo odaygan xiiran dowladdiisa ama dowladda Garxajis ay beegsatay ninka dhallinyarada ah. Dhakhtarku weli wiilka yaala, lama aasin, cid loo soo qabtayna male. Waxaana dhakhtarku caddeeyey in la sumeeyey wiilkaas. Isaga shirka horaa la dhigay, gabadhana shirka dambe la geliyey. Runtii markaa arrimahaas hadda familigii weli de wax go-aana ay qaateen male. Laakiin shaki weyn baa waxay soo galay nimanka meesha jooga ee sirdoonka ah ee ninkan Ciro ee masallaha jooga la shaqeynaya. Taasi waxay soo dedejinaysaa ama ay inta badan soo dedejinaysaa in dowladda Garxajis ma Yusra Harti in lagu kaco, sababtoo ah waxaad moodaysaa assassination hadda inay dadka ku laynayaan oo argoos siyaasadeed ay wadaan. Taasina dadku weli waa sugayaanoo arrinkan kiiskani ilaa iminka qof looma hayo, qofna looma soo qaban. Taas macnaheedu waxa weeye in ay adag tahay in meelaha deegaanadaas nabadgelyo darro ay ka dhacdo, sababtoo ah magaalo dhan oo dad ku noolaayeen, qof intii laba qof la dilo cidna loo raacin oo laamiga lasoo dhigo, waxay ku tusaysaa systemka meesha ka jira. Anigu waxaan aaminsanahayba inay Yusra Harti dowladdeedu ay Garxajis yihiin ama nimankan meesha jooga inay dowladoodu argagixiso tahay, waaba argagixiso caadiya. Nimanka qaabkii Shabaabka u dhaqmayo, intay dad intay la laayo lasoo dhigayo meel, waa halis wey, halis wey. Waa dhaqan iyo waxyaabo dadka ku cusub. Arrinkaana qof walba wuu arkaa. Anigana mid baan idiga qoraysaa: haddii kiiskan horta kiis kalaa dhacaya, kiis kale deegaanada ile nimankani niman ku shuqulle weeye. Nimankii haddii lasoo qaban waayo oo ay ku badbaadaan, kuwo kalay samaynayaan. Taas macnaheedu waxa weeye Yusra Harti dowladdeedu halkaasay kugu daynaysaa, kabaha lagala baxaya odaygan xun oo xiiran oo meesha jooga, sababtoo ah dadku uma dulqaadan karaan amni darra hadday timaado. Dadku waxa ay ku nool yihiin, cidina mushaar kama qaadato, cidna dhaqaala ma siiso, nabadgelyadaasay ku nool yihiin dadku. Intii hadday waayaan, maxay haysteen? Aqoonsina dadku ma ay haysane, guryahoodan bay joogaan, iyagaa u shaqaysan jiray. Marka ilmaadare halkaasay wax kala marayaan. Wiilku dhakhtarkiibu weli ku jiraa iyo gabadhii lama aasin. Waynu eegaynaa iyagana, marxuuniintaasna Ilaahay u naxariiso. Laakiin kolley waa arrin shirqoola oo siyaasada ka dambeysa. Marka intaasaan idinku biirin lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum. Waqti kale ha inoo ahaatee, ilmaada reer berri iyo insha Allah kole wixii ay warbixina waan kala qaadanaa. Anna xilli dambe ii tahay. Salaamu calaykum.